Dugsiga Horseed College ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan u sameeyey arday wax ka baratay dugsiga Horseed College ee magaalada Hargeysa. Ardaydaasi ayaa tiradoodu ay dhammayd 451 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho wax ka bartay dugsiga Horseed College ee magaalada Hargeysa. Ardaydaasi ayaa bartay maadooyinka kala duwan ee waxbarashada dalka. Xafladda si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdirashiid Siciid Kaahin, oo ah kusimaha wasiirka waxbarashada, mas-uuliyiin, waxgarad, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, dadweyne iyo weliba arday aada u tiro badan. Dugsiga Horseed College ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa wakhtigan dhigta 2154 arday, iyadoo maantana ay ka qalin jebiyeen 451 arday oo wax ka bartay dugsiga Horseed College. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Horseed College, Muxyadiin Xasan Cali, waxaanu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Horseed College, waxaanu yidhi:
Horseed waxaa la aasaasay qaybihiisa kala duwan. Qaybta kombyuutarka, sidii laydin sheegay, waxaa la aasaasay 2006-dii, laakiin 2009-kii waxaa la aasaasay qaybta kollejka ee ugu ballaaran. Muddo iminka laga joogo 6 sannadood. Muddada intaa leeg dugsigu wuxuu gaadhay horumar ballaaran. Tirada ardayda dhigataa waxa ay dhan tahay 2154 arday, iyadoo tirada ardaydu ay sii kordhayso.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, Canab Cumar Ileeye, xogayaha garabka haweenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, halkaana waxa ay ku booriyeen 451-ka arday ee wax ka bartay dugsiga Horseed College.
Waxaan mahadnaqa dib ugu noqonayaa Muxyidiin oo khayr badan oo maamulkan iyo macallimiintan iyo ardaydan qiimaha le halkaa iskugu keenay, halkuu ka bilaabay inaan ogahay. Waxaan leeyahay Muxyidiinow, jazaaka Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Macallimiinta la garab qashay ee baalasha uu ku duulaya ah ee waajibkoodii ka soo baxay ee u huray caqligoogii iyo cilmigoogii ardaydana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro. Jazaakum Allah khayr aljazaa. Waa waajib idin saaran. Waxaan idin leeyahay idinkana mahadsan idin.
Waa nuur. Haddii waxba aada baranin waa jahli, waa mugdi. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankeena inoogu sheegay iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa aada uga hadlaya qiimaha waxbarashada. Wax yar baan ka soo qaadanay, ma dhammayn karno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku yidhi: "Alcilmu fariida calaa kulli muslim wa muslima." Waa waajib. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: "Idlibu alcilm walow kaana bisin." Wakhtigaas Shiinuhu aad u fogaa, cilmiga u doono Shiinaha.
Ee cadadkaale aad baan ugu faraxsanay, aan ku faraxsanaada waxaaban kaga sii farxad weynahay hablihii oo ka batay inamadii. Waxaan idinku waaninayaa inama iyo hablaba, waxaan idinku waaninayaa dalkiinnu waa hodan. Haddaad xabad roodhiya jabkeed cunto ood biyo ku kabatid ood nabad ku seexatid, waxa weeyaan guul weyn baad gaadhay. Dee waxna waad baranaysaa.
Gebagabadiina xafladdaasi ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino qaaliya waxaa la guddoonsiiyey 451-ka arday ee wax ka bartay dugsiga Horseed College.
Waxaa loo baahan yahay inta aad nooshahay inaanad qalinka dhigin, akhlaaqduna ay noqoto astaantaada ka muuqata weedha aad ku hadlayso, habka aad u soconayso, ixtiraamka aad u hayso qofka kaa weyn, bulshaweynta, mas-uuliyiinta, macallinkaaga, maamulaha iyo dhammaan bulshada oo dhan. Aniga dugsigan waxa weeye Horseed inankayga ayaa dhigta, oo waxa waa dugsiga aan u doorayba inuu inankaygu dhigto weeyi. Waanan hubaa magacaa uu leeyahay.
Baxay Horseed inuunu dhayal unuula bixine ee uu dugsigu yahay Horseed.
Xafladdaasi ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u deggan, islamarkaana ay dadweynuhu ay soo dhoweeyeen sida ay maamulka iyo macallimiinta ay dugsiga Horseed College ay u soo agaasimeen xafladdaasi. Cumar Aw Cali iyo Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.